Khadiijo qabiil kama aysan bixin, shaksina kama aysan bixin, waxay ka baxday Soomaaliya ayay ka baxday, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inta joogta. Khadiijo qof la yaqaanay ahayd, qof cadaalada bay ahayd, qof sinaan ah bay ahayd, midnimada Soomaalina jecel. Xukuumad badanna way soo qabatay, weligeed wasiiri xildhibaanna ma aysan weynin tan iyo Carta. Maantana tii Rabbi baa u timid, Ilaahay baa oobsaday. Awalna walaalkeed baa ka horeeyey Saysay, maantana ayadii baa aaskeedii aan taagannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa su-aasha khabriga in Ilaahay uusan ku dhibin. Naftii carshiga u gudubta ayaa nasiib leh, tii gudubta in Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahay addoontaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto oo naftii carshiga u gudubta in Ilaahay uu ka dhigo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Rilada Ilaahayna uu jannada uu ku geeyo, reerkii iyo awiilashii iyo awlaaddii ay ka dhimatayna samar iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Khadiijo qof qaaliya bay ahayd, 100 rijaala ayay dhaantay. Dadka masaakiintay taageeri jirtay, ilmaha yaryar bay taageeri jirtay, curyaamiintay taageeri jirtay. Waxqabadkeeda wax la soo koobi kara Khadiijo ma aha. Khadiijo qof qaaliyay ka ahayd, dowlad kastoo dhalata way ka muuqatay, codkarna way ahayd, eexna ma aysan aqoon, cadaalad bay ku shaqayn jirtay. Maanta way naga baxday, aaskeedii baan taagannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto oo rilada Ilaahay jannada Ilaahay uu ku geeyo, annagana samari iimaan Soomaaliya oo dhan Ilaahay uu ka siiyo, gaar ahaan dowladda, golaha wasiirada oo Xamse hogaaminayo, golaha baarlamaanka, intaba waxaan leenahay samari iimaan Khadiijo Allah idinka siiyo. Annagana shacbigeedii baan nahay, ehelkeedii baanu nahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto oo dembi dhaaf Ilaahay ugu dhigo. U soo duceeya, annagana waa u sii duceynaynaa oo addoontaas Ilaahay jeclaaday. Qofkii Ilaahay jecel yahay ifka kuma daaho. Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baana oofsaday. Samiri iimaan dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa Ilaahay samiri iimaan Allah naga siiya. Khadiijo Ilaahay baa jeclaaday, ayadoo kaleeta u malayn maaya inuu ka soo baxayo. Marka sidaa daraaddeed khabrigii baanu taagannahay, aaskeedii baanu taagannahay, oo ummaddii oo dhan, Xamar oo dhan baa iskugu timid mooye dowlad keliya ma imaanin. Ma fahantay? Shacbigaa ka badan, ma fahantay, oo jecel jeclaa, ma garatay? Marka waxaanu leenahay waa u duceynaynaa, qabrigeedii baan taagannahay. Ilaahay jannata firdows Allah ka waraabiyo.